Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo dhowr qodob oo aada xiiso badan oo aan raba inaan kusoo qaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato waa dhowr qodob aynu uga hadlayno. Waa kulanka markaa maanta isugu yimaadeen caasimadda ismaamulka deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, madaxweynayaashii Geeska Afrika oo Doctor Abiy Axmed markaa joogay, oo madaxweynihii Jabuuti uu joogay Ismaaciil Cumar Geelle, iyo madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynihii ismaamulka deegaanka Soomaalida ee Mustafe Cagjar, oo isagoo markaa ahaa ninka martiqaadka sameeyey ama isugu wacay madaxdii. Markaa dabcan saddexdaa madaxweyne ee waaweyn ee isugu timid ee maanta Jigjiga wacdaraha ka dhacay marka aynu u jeednay, qorshaha ay ku yimaadeen iyo martiqaadka markaa loo fidiyeyba dabcan waxa uu ahaa waa daafur iyo mashruucyo waaweyn oo markaa deegaankii Soomaalida laga fuliyey oo koronto dhalinta markaa ay kaba mid ahaydba. Dabcan hawl aad u weyn ayaa socotay, balse meesha waxaa ka maqnayn waa siyaasadda markaa iyadna khusaysa oo qodobkeena kale laftigiisa aynu kusoo qaadanayno. Waa dagaalka markaa udhexeeyey beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon oo markaa Somaliland ay wada socdaan, iyo dagaalka markaa ka socday maamulka beeshii Ciise markaa ay goosteen oo ah Gubaan State, oo beeshii Samaroonna markaa lasoo riixay ama ay diidan yihiin. Dagaalkuna siduu hadda u socdo marka aynu kaba warqabno ama meesha uu marayo. Balse muhiimadda ayaa waxay kulanka ismaamulka Soomaalida ka dhacay ee madaxda ee saddexda madaxweyne isugu yimaadeen nimayo gebi ahaanba arrinkaasi mid siyaasadda ka baxsan ama siyaasade ay ka maqan tahay ma ahayn. Dabcan Somaliland kulankaa markaa maanta madaxweyneyaasha isugu yimaadeen ismaamulkii Soomaalida ma u wanaagsana ama uma arkaanba mid fiican, maxaa yeelay dagaaladii socday ayaa waxa aynu ognahay reer Somaliland gebi ahaanba inay ku eedeeyeen dowladdii Jabuuti, dowladda Soomaaliya, kililka shanaad ee ismaamulka Soomaalida Mustafa Cagjar, intuba markaa in Ciise ay wax la wadaan ama dagaalka beesha Ciise ay gelinayeen ayaa dhanka Somaliland laga aaminsanaa. Haddii marka madaxweynayaashii intaaba laga aaminsanaa maanta ay isugu imaadeen kililkii shanaad, qorshe kasta ama program kasta oo marka ay u socdeen, dee haddana meeshii siyaasadi kama maqna oo taasi way caddahay. Kulankaa madaxweynayaashu isugu yimaadeen iyo qorshaha meesha ka socday wax walbuu ahaa, arrinkaasi Somaliland maanta mid fiican ama ay nabad ugu seexanayaan marnaba uma ahayn. Waxaa aad u layaab badan marka martiqaadka isaguna waxaa markaa joogay waa ugaaskii guud ee beeshii Ciise. Dabcan waxa aynu ognahay dhowrkii beryi hadda markaa lasoo dhaafay ama xaaladii kacsanayd beesha Samaroonna ugaaskooda waa aynu maqlaynay iyo go'aamada kasoo baxaya. Beeshii Ciisena waa aynu ka warqabnay ugaaskooda iyo go'aamadii maalintii shalay ugu dambeysayba soo baxay oo jawaab u ahayd go'aankii odayaashii beeshii Ciise maalintii dooraad ka soo baxay. Haddaba sawirka hadda halkaa inooga muuqda waa ugaaskii beeshii Ciise oo madaxweynihii Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Etoobiya Dr Abiy Axmed iyo madaxweynihii kililka shanaad ee ismaamulka Soomaalida Mustafa Cagjar intaba la taagan, oo si aadoo u weyn oo maamuusa markaa loo soo dhoweeyey laguna marti qaaday. Waana tan sababaysa markaa dagaalka ka socdaa Gubaan State ee beeshii Ciise iyo Somaliland iyo Samaroon oo markaa wada socda arrinkaani inuu markaa ku lug yeesho. Sawirkan kale oo hadda markaa aynu uga jeedno isaga laftiisu waa caawa, waa madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ugaaskii guud ee beeshii Samaroon oo isaguna markaa kulan la qaatay madaxweyne Ciro. In markaa meesha siyaasaddu aysan ka maqnayn iyo hawsha socota ama arrimuhu ay saa isugu dhex jiraan, dee taasa horta markhaati inooga ah kulankaa degdega ee markaa ugaaskii guud ee beeshii Samaroon Cabdiraxmaan Ciro la qaatay, oo dabcan sababta ay u wada kulmeen ama laga wada hadlayaana ay tahay waa kulankii marka ugaaskii guud ee beeshii Ciise maanta saddexdaa madaxweyne ama afartaa madaxweyne uu kula kulmayey. Xaaladdu markaa mid sahlan maahan, waana tan kaliftay in Somaliland gebi ahaanba kulankan madaxweyneyaasha isugu yimaadeen Jigjiga ilaa iyo deegaan kale markaa beeshii Ciise ay degan tahayba oo martiqaadka lagu sameynayay iyo mashruucyada markaa la furayaba. Somaliland dabcan arrinkaas aad ay ugu xumaatay ama wax wanaagsan oo markaa ay soo dhaweynayaan marnaba uma ahayn. Haddaba waxaan rabaa inaan kusoo qato waa video nin markaa ka mid a beeshii Ciise ama raggooda inta badanba baraha bulshada ku jira oo ka hadla aynu soo qaadanayno, oo waxa uu ka hadlayaa waa xaqiiqda dhabta ah ee markaa meesha ka jirta ama arrinkan markaa isu keenay ama wafdigan madaxweyneyaasha wadamada Geeska Afrika ka socdaba isugu yimaadeen ama saddexda madaxweyne iyo madaxweynihii kililka shanaad kulmiyey iyo siyaasadda maamulka Gubaan State iyo dagaalka socda, intaasba inay markaa isku wada xirayin oo hawshuna ay markaa mid tahay.
Bal waxaan rabnaa inaynu videogan oo faalle aad u badan markaa ka bixinaya iyo nin dabcan beeshii Ciise kasoo jeeda oo isaguna dadka inta badan bari bulshada activistka ama influencerka ah inaan markaa isla aragno iyo xaqiiqda dhabta ah oo uu markaa ka hadlayo. Bal ila fiir meeshaan.
Ciise, wararkii farxadda lahaa een dee nii sheegayna lahayn 31-ka suga bisha koowaad 2026, hordhaceygii waad aragtiin sida quruxda loo munaasabadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo cashaca noogu yimiday oo Xasan Sheekh ku weelinayay madaxweyneynii alla caafimaad iyo cimardhar has iyo Ismaaciil Cumar Geelle, dhammaan wasiiradiisii Kenya laga yimiday. Maanta cashacay ka shadnayd, iminkay xafladii soo gabagaboobaysa oo lasoo xidhay. Sawirro hordhacana waad heli doontiin annagoo hawshii ku guda jirna, xadhig jarkii, wixii oo dhan.
Okay, ninka hadda odayga beeshii Ciise kasoo jeeda waxa uu sheegay inay tahay markaa war farxad leh oo beeshii Ciise kuba socda iyo hawsha markaa meesha ka socday iyo magaalada Caashaca uu dhahay oo dabcan xarig jar iyo mashruucyo markaa la dhameeyey oo energy ah lagu soo bandhigay. Balse intaaba waxaa kasii weyn waa hawsha siyaasadeed ee meesha ka socotay iyo arrinta markaa maamulka Guban State oo dowladdii Soomaaliya iyo tan Jabuutiba ay markaa wataan iyo Somaliland oo iyadu markaa diidan oo beeshii Gadabuursi iyadna ay wado. In marka hawshan socota siyaasaddu aysan ka maqnayn, tan ayaa markhaati inooga ah.
Maanta waxay noqotay meel laga yaabay oo shaashadaha adduunku ay indhaha ku hayaan. Maxaa la yidhaha, politically iyo geopoliticaliga iyo waxay ka ciyaarayso, doorkay ka ciyaarayso ma filin kartin. Dadaan ogahay oo yar yar oo raba inay annaka hadal iyo bara bulsho iyo waar Ciise waa dowladdaa socota. Aadan Faarax baa joogay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geellaa joogay, Ibraahim Cusmaan baa joogay, Mustafa joogay, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, Ismaaciil Cumar, Doctor Abiy Axmed. Saabay gacmaha isku wada haysteen macluugaas Mustafa, saasay gacmaha isku wada haysteen, ay sawira wada gelayeen. That means messageka ay dirayaan.
Okay, hadda meesha waxa inooga cad oo madaxweyneyaasha isugu yimid meesha iyo xarig jarka la sameynayey intaba waxaa kaba sii shisheeye oo weyn waa arrinkan Gubaan State ee beeshii Ciise markaa maamulka ay sameeyeen, dowladdii Soomaaliya ay u ogolaatay in la aqoonsado, tii Jabuuti ay riixayso, Somalilandna ay markaa diidan tahay ayada oo Gadabuursi soo isticmaalaysa. Ninkan odaygiina hadda markaa waxa inoo sheegay dee awalba warkii farxadda lahaa ee la sugayey 31-ka bishan koowaad in markaa hordhiciisii hadda aad haysaan, taasoo macnaheedu markaa yahay howlo kale oo cusub oo soo socdaana in markaa ay jiraan. Waana tan beesha Ciise markaa ay sugaysay iyo howlaha u bilaabmi doona.
Waxaan leeyahay ka waantooba hawshaa iyo tallaabada aad qaadeen. Haddii kale tallaabo, hadday beesha Ciise tahay iyo hadday Soomaali tahayba, tallaabada ay naga qaadayso waa la garan. Waxaan leenahay hawshaasi way dhacday, wayna dhici doontaa. Geeska Afrika waa mid power hadday tahay iyo nidaam hadday tahay waa laga midaysan yahay. Saa ula socda Soomaaliya, Soomaali oo dhan maanta didilay u tahay. Jigjigay soo mareen, ashacay nagu yimaadeen, halkan bay nala joogeen. Wow.
Waa hagaag, ninkan odaygii aad ayuu mahadsan yahay. Dabcan muhiimadda ama xogta ka dambaysa kulankan iyo beeshii Ciise markaa in faa'iido weyn ugu jiro oo hawsha ay sugayeenba ay tan ahayd meesha way nooga caddahay. Arrintuna waxa ay ku socotaa waa reer Somaliland ama beeshii Gadabuursi oo uu dhahay markaa waa la soo isticmaalayay oo iyagu markaa diidanaaba maamulka Gubaan State. Kole hawsha ma fududa iyo waxyaalo badan oo dib ka soo baxaya sida wararku sheegeen, oo warar waaweyn oo markaa beeshii Ciise hawsha ay rabeenba markaa u fududaynaya ayuunbay dabcan ku saabsan yihiin. Waa aynu arki doonaa wixii kusoo kordha wararka markaa beeshii Ciise ay sugayso oo markaa ay sheegeen haddaba inay jidka markaa kusoo jiraan. Videogan halkaas aynu kaga tegaynaa. Intaan isugu imaan doonaa videoga video lamida iyo wixii cusub kusoo kordha insha Allah, waxaan kaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.